Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay inaan saddex qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa golihii baarlamanka ee xeerkii doorashooyinka baaskareeyey, kuwaasoo juhdi badan iyo dadaal badan iyo hufnaan badan geliyey sidii ay doorashadu u qabsoomi lahayd, taasoo shacabkooga iyo mujtamacooda ay farxad gelisay, maxay tahay dimuqraadiyadiina ay muujiyeen. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin 100%. Waxaa kaloon halkan iyagana uga mahad celinayaa golihii guurtida ee iyaguna xeerkaa baaskareeyey, si hufnaan la isku dhaafiyey. Waxaan leeyahay idiguna waad mahadsantihiin 100%. Jasaaka Allahu khayr dhammaantiinba. Waxaan halkan iyagana baaq dheer aan uga dirayaa taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastoo adduunka daafeeda joogaan. Waxaan idin leeyahay doorashadii aynu inta badan sugaynay inaynu u diyaargarowno, taasoo iyadana hufnaan badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan uu ina sugayo. Waxaan idin leeyahay reer Wadaniyow, diyaargarooba, u diyaargarooba doorashadii insha Allah bismillaahi kariim. Cidda aynu dooranaynaana waa madaxweynaheena ama madaxweynaheena lixaad ee rajada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aan sugayno muddada dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay waa hogaamiye rugcadaaya, waa hogaamiye diin iyo akhlaaq iyo maadibo ku dheehan tahay, waa hogaamiye Jamhuuriyadda Somaliland mudayn doona, waa hogaamiyaha aan isleeyahay aqoonsiga Somaliland gacantiisa ayay ku jirtaa. Somaliland horumar iyo raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo u horsadi doona haddii Ilaahay idmo. Waa madaxweynaha hug siyaasadeedkayaga ama xisbigayga waxaa ku qoran 70% haweenka iyo dhalinyarta ayaa lagu xusay, taasoo ahmiyad u leh in ay dhalinyartu 40% ay leedahay, haweenkuna 30% ay leeyihiin. Taasi waxay ku tusaysaa inuu hogaamiyahayagu inuu dareemay inay maxay ahayd toy dhalinyarta iyo haweenku seeska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taagan tahay inuu yahay. Dhalinyarta waxaan leeyahay isaga madaxweynaha yaga insha Allah bismillaahi kariim ayaa idii samayn doona shaqo abuur, dibna bilaa camal u noqon maysaan. Haweenkana insha Allah bismillaahi kariim sida aan qabo madaxweynaha yaga ama hogaamiyaha yaga insha Allah ayaa maalgelin doona. Waxay halkaasina idii xaqiijinaysaa 70% ka ahmiyadda uu hogaamiyaha yagu siiyey. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga rajada shacabka ku soo dhowaada, ha moogaanina tareenkii Wadani u dhaqaaqay, yuuna idiga tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.